Wuu socdaa qalabkaasi, wuu socdaa xadhiggaasi, wuu jiraa. Wax allayaala wixii kasta ee lagu daryeelayo qishka lagaga adkaanayo waa la samaynayaa, waanu samaynaa, iminkana wuu socdaa. Taasi waa arrin farsamo u baahan iyo waxa og qolooyinka technologyga weydiiye waxaa la xidhay. Sababtoo taqaanaa waa smartphone-ku yaanu shaqaynin, yaan qishku aanu soconin. Sababto waa caadi, qof walba uu og yahay. Imtixaankii meel wanaagsan buu marayaa. Maalin imtixaanku uu ka wanaagsan yahay lama arag maanta, waa wada nabad. Bal iskuullada taga, in qof joogo moodi maysid imtixaanka dhulka lagu qaadanayo. Haddaad iskuulka ugu weyn tagto, waxaad odhanaysaa, "War miyaan cidi joogin meesha?" Halkii berigii hore dadku ay ka buuxi jireen, warqadda la tuurayo, ciyaalka ma garanaysaa meesha yaacaya, maanta maalin way ka wanaagsan tahay oo na soo martay maba jirto. Marna maanu odhanin annagu horta waa mide labadaa iskuul lama geynayo imtixaanka maanu odhan. Waxaanu nidhi go'aan baa laga gaadhaya. Go'aankiina mar hore, wiiggii hore iyaa la gaadhay. Imtixaankaasi wuu gaadhay labadaa iskuul. Badhan oo dhan meel walba imtixaanka wuu joogaa, waddankoo idilna meel walba wuu ka dhacayaa, meel ka maqani ma jirto. Qofku wuxuu ahaa marka horeba ii dheh buu ahaa, waa la joojiyey, jirina maayo, top 10 ma jiro. Ardayda waxaa lagu qiimeynaya iyo iskuullada averageka ay keenaan, iskuulku averageka ardaydiisu ay gaadho weeyaan waxaa lagu qiimey. Imtixaankii xalay maahay, habeen hore waxaan u jeedaa berrito oo kale marka imtixaanka la gelayey ama maanta oo kale marka la gelayey, habeennimadii imtixaanku wuu gaadhay, meel aanu gaadhinin may jirin. Waa jimcihii wuu ka ayaa laga saaray gawaadhidii meesha, sabtidiina imtixaanadii waa la qaatay.